Dhammaantood waxaanu maanta halkan uga jeedinaynaa baaq xukuumadda u muuqata inay dastuurkii meel iska dhigtay, shuruucdii dalkana ay ku tumanayso. Waxaan ka warqabnaa in maanta ama caawa ay noqonayso habeenkii afaraad ee saraakiisha waxa weye xisbiyada mucaaridkii ay u hooyanayaan jeelka Madheera, iyagoo in ognahay waxa lagu qabtay inay tahay waxa weye wax dastuurku uu sharciyey. Qodobkiisa 32aad farqadiisa labaad waxay sheegaysaa in muwaadin kastaay uu soo abaabuli karo kana qayb qaadan karo waxa weye mudaharaad, isagoo muujinaya mabaadidiisa iyo wuxuu qabo. Waxaanu ognahay in waxa weeyaan ragga la qabqabtay ay ku jiraan wasiirro hore, weliba qaabka loo qabtay qaab accidentala ay ahayd. Waxaanu sidoo kale ka warqabnaa in 48 saac gudahooda sharcigu uu dhigayo qofka la qabto in la maxkamadeeyo, maxkamadda la keeno, wixii markaa lagu soo qabtayna waxa weye la sheego. Waa maalintii saddexaad bay maanta waxa weeyaan ay Madheero fadhiyaan. Waa maalintii waxa weeyaan oo dee caawa ay afar ku noqonayso ay u hooyanayaan Madheera. Waxaynu arkaynaa in xukuumaddu ay ku tumanayso dastuurkii iyo sharcigiiba. Innagu xisbiyada mucaaridka ama isbahaysiga mucaaridku waxyaabaha ay u tanaasuleen waxaa ka mid ahayd duruufo badan oo ay ka mid ahaayeen: kow, guddidii dhexdhexaadka ahayd oo runtii iyagu damaanad qaaday ah in waxa weeyaan saraakiisha xisbiga la soo daynayo, qabqabashadoodana la joojinayo, tiina maanta aanay muuqanin. Waxaan u turnoo turaale waxa weeyaan u samaynay oo xisbiyada mucaaridka ay u sameeyeen ardayda waxa weeyaan gelayay waxa weeyaan imtixaanka shahaadiga ah, oo iyaga laftigooda runtii dee dareen gaar aanu qabnay. Compromise-kiyo tanaasulka waxa weeyaan aanu samaynaynaa baqa nagama aha, waxay naga tahay waddanka iyo ilaalkiisa, laakiin waa la arkayaa cidda maanta aan shuruucda dalka ilaalinahaynin. Way muuqataa, way caddahay. Haddii aan sharciga iyo dastuurka aan la ilaalinna, waxay noqonaysaa nin kastaa dastuurka inuu gacantiisa ku qaato. Waananu qaadanayna insha Allah biidni illahi almawla.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.